Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maanta mudaxileedkii golaha shacabka waa dhammaaday. Dalkeenna baarlaman sharci ah oo maanta ka jira labada aqal ma jirto. Guddoomiyaha golaha shacabka maanta waxaan ugu yeeraynaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan aqalka sare iyo xildhibaan aqalka hoosena maanta wuxuu noqonayaa xildhibaanadii hore baarlamankii 11aad ee muddaxileedku ka dhammaaday. Villa Soomaaliya sidee u aragtaa in golihii shacabka maanta muddaxileedku uu ka dhammaaday? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa 14-ka bisha afraad, maadaama aynu maanta ku jirno, bal xaalka siyaasadeed ee dhanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo hay-addii ugu weynayd oo muddaxileedkuna ka dhammaaday, dalkana aynan ka jirin doorasho wada ogol ah. Waa xaalad aad u khatar badan, waana xaalad muddo dheer laga digayey, dadka Soomaaliyeedna loogu baaqayay arrintaasi inay aad uga soo horjeestaan, siyaasiyiintuna ay ummadda u sheegayeen yaan dalka la gelin tafaraaruq siyaasadeed. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, golihii shacabka muddaxileedku maanta uu ka dhammaaday ayaan isla eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u harsan 30 maalmood oo keliya. Wuxuu ku eg yahay 15-ka bisha shanaad, saacaddu marka ay soo gaadho 9-ka subaxnimo ayaa muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaan doonaa. 30 maalmood waxaan ula jeedaa hal bil iyo xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda isagana bal waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca madaxtooyada iyo dowladda maanta sidee bay u arkaan muddaxileedkan dhinacna ka dhammaaday, dhinacna muddo 30 maalmood bay ka harsan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar ma u yahay, ma og yahay in muddaxileedkiisina 30 maalmood u dhiman tahay, golihii shacabkana muddaxileedku ka dhammaaday? Waa sidee go'aankiisa maanta 14-ka bisha afraad? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Saaxiibadiisii siyaasadda ee kusoo haray gacantiisa muxuu kala hadlay kulamadii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay soo gaaray oo salka ku haya sidii laga yeelayo, maadaama muddaxileedkii golaha shacabkana uu dhammaaday, muddaxileedkii xukuumadda iyo Villa Soomaaliyana 30 cisho keliya ay u dhiman tahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Ka warrama hadday dowladdu qaadato muddaxileed la'aan ayaan shaqaynaynaa? Ka warrama haddii madaxweynuhu meel iska dhigo muddo go'an, uu yidhaahdo doorasho uma baahni, dalkuna doorasho maba gelayaba, sidan ayaan ku wada joogaynaa? Muxuu kala kulmi doonaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta imtixaankoodii baa bilow ah, maxaa yeelay siyaasi kasta oo doonayay inuu kursigan u tartamo maanta waxaa u caddaatay in kursigan doorashadiisaba meesha laga saaray. Maxaa ka go'aana golaha mustaqbalka? Maxaa ka go'aana xisbiga Nabad iyo Nolol? Maxaa ka go'aana shacabka Soomaaliyeed? Sidee buu xaalku noqon doonaa? Gabadhii Sacdiye Bajaaj oo ka mid ahayd dhallinyaradii bajaajka Muqdisho ku waday, aragtidooda cabiraya, runta sheegayey, amni xumadooda ka faalloonaya, gabadhii ciidamada booliiska ayaa afduubay. Ka hor intaanan gabadhaasi la afduubin, waxaa loogu hanjabay oo ay meediyaha la wadaagtay in la kufsan doono, muuqaal laga duubi doono, la fadeexay doono ilaa ay ka cararto magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kufsi ayaa loogu hanjabay. Waa dembi weyn oo ay booliiska Soomaaliya ay u bareereen, gabadhaasna ay u sheegeen hadday gacanta ku dhigaan inay muuqaal ka duubi doonaan, kadibna muuqaalkaasi la geli doono internetka, dadkana Telegramka loogu diri doono ilaa gabadha madaxweynaha magaciisa markay maqasho ay ka cararto. Weli wax aanan hore loo arag. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Handadaada dhalinyarada lagu hayo Muqdishona qayb bay arrintan ka tahay. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladda maanta taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale YouTube-kayga kusoo biir oo subscribe ii saar, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddaad horay uga mid ahayd YouTube-kanna.
Waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 14 bisha afraad sanadka 2026. Soo dhowaada. Maanta wuxuu waagi noogu baryey golihii shacabka baarlamanka oo muddaxileedku ka dhammaaday. Muddaxileed dhammaaday waa labo mid: muddaxileed dhammaaday iyadoo aan doorasho lagu heshiin, iyadoo dalka doorasho aynan ka soo socon, iyo muddaxileed dhammaaday iyadoo doorasho socoto. Ceeb male iyadoo doorasho socoto haddii muddaxileedku dhammaado. Horay u dhacday, waa dhici doontaa. Laysma waafaji karo muddaxileedka iyo baarlamanka bedeli lahaa, laysma waafaji karo muddaxileedka iyo madaxweynihii bedeli lahaa. Laakiin waxay sumcadda iyo sharaftuba ay ku jirtaa oo dowladnimadu ay ku tiirsan tahay in madaxweynaha markii muddaxileedku ka dhammaado ay muuqato madaxweynihii bedeli lahaa, oo la dhaho: "Alla ilahi, madaxweynihii bedeli lahaa waa soo socdaa, waktigaasaa la dooran doonaa." Golaha shacabka baarlamanka markuu muddaxileedku ka dhammaado waa in ay jiraan doorashooyin golo shacab lagu soo dooranayo oo lagu mashquulsan yahay. Laakiin maanta dalka baarlamanka muddaxileedku waa ka dhammaaday, wax doorasho ah oo heshiis lagu yahay oo socda ma jiraan. Doorasho imika aynu dhihi karno alla ilahay maalintaasay bilaabanaysaana ma hayno. Waa nasiib darro. Cid ku faraxsan ma jirto, cid arrintan taageersan ma jirto, ummadoo dhan way ka wada xun tahay. Annagu dowladnimaan danaynaynaa, annagu danaha siyaasiyiinta mucaaradka danayn mayno, annaga danaha siyaasiga filada jooga danayn mayno. Nin kursi ku dheggan iyo nin kursi raba annagu kala taageeri mayno, ee nidaam iyo sharci ayaan iftiiminaynaa. Waxaan halkan u fadhiyaa nidaamka iyo sharciga tusidda shacabka si ay qofka Soomaaliga oo wax badan uga ogaado waxa maanta ka qarsoon madaxtooyadu. Marka madaxweynihii filada joogay ee 30 maalmood maanta u dhiman tahay ma og yahay in muddaxileedka golaha shacabka uu ka dhammaaday? Maya. Wuxuu aaminsan yahay wax muddaxileed la yidhaahdaba inaysan jirin. Annagu 4 sanaan doorannay, laakiin madaxweynuhu 4ta sano waa ilaabay, meel buu iska dhigay, qorshihiisa kuma jirto. Sida uu ka yeelay maamul goboleedyadii dalka ka jiray ayuu golaha shacabkana ka yeeli doonaa. Waxaan u dulqaadanay in madaxweynihii Koonfur Galbeed ee cararay 3 sano oo muddo kordhina la siiyo. Waa aqbalnay, waana la marsiiyey, raalliyaan ka ahayn. In Qoorqoor muddo kororsi 2 sanaa la siiyo raalliyaan ka noqonay. In Cali Guudlaawe muddo kororsi 2 sanaa la siiyana raalliyaan ka noqonay. Sideen maanta ku diidi karnaa marka golaha shacabka in muddo kordhin la siiyo? Haddaad ka doodi weyso, haddaad ka falceli weyso sharci darro, waxaad ogaataa sharci darro kale inay kugu imaanayso. Tusaale, muddo kororsigii maamul goboleedyada ayaan ka doodi weyne, ka aamusnay. Mucaaradkana waxay caadi ka soo qaadeen in maamul goboleedyada muddo kororsiga ay wax caadiya iska tahay. Hadda golaha shacabka muddo kororsiga maanta u bilaabanaya. Maanta waa maalintii koowaad ee muddo kordhinta golaha shacabka. Berrina waxaa imaanaya madaxweynaha 30 maalmood markuu dhaco in aanu dhahno isla 16-ka bisha shanaad madaxweynihii muddo kororsi baa u bilowday. Xasan Sheekh hal waddaa looga hortegi karaa, waddo labaad ma jirto. Waddada looga hortegi karo waa waddaduu kursiga ku koray. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid badbaado qaran, wuxuu ku degi karaa badbaado qaran. Nin qoray ku yimid qorayaa lagu deji karaa. Dimuqraadiyad Xasan Sheekh kuma imaan. Qorayuu qaatay, ciidankii qaranka uu qabiil ka dhigay, marinaayuu galay, dagaal buu galay, Muqdishow colaad ka abuuray. Qoragaas ayuu madaxweyne ku noqday. Qof kastoo mucaarada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorayaa lagu deji karaa, badbaado qaranaa lagu deji karaa. Haddaad baaq soo saartaan, haddaad dacwad kasta ka gudbisaan, Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu Villa Soomaaliya joogo. Labo, siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan golaha samata bixinta la hadlaya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynow, laba waddaa mid kuu furan tahay, wadda saddexaad ma jirto. Inaad niyow halkan ka baxdo, iska dayso Xasan Sheekh Maxamuud, ood Muqdisho ka duusho oo meeshaad ku noolaan karto ku noolaato, iyo in sida uu isagu sameeyey qoray aad qaadato, kadibna aad qaranka Soomaaliyeed badbaado qaran labaad aad ku badbaadiso. Labadaas wax ka dhexeeya malaha.
Wada hadal uunan Xasan Sheekh ku degay. Go'aanka Xasan looga hortegi karo waa ficil to ficil waaye. Waa ka soo warrami doonaa maanta si aynan Puntland tilaab lid ku ah doorashadiisa aynan u qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud lacaga fara badan wuxuu ku bixi doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa labada meelood ay maanta dowladnimadu ka nooshahay waay, gaar ahaan Puntland. Si Puntland hadduu Siciidani tilaab qaado loo adeegsado dadkiisa oo tilaab labaad laga daba qaado, ama qoray ama ficil ama baaq, shacabkii waa la kala gadanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, haddaad iska indhatirayso, ninkan badbaado qaranuu ku yimid, badbaado qaranuu ku baxaya. Badbaado qaranuu ku yimid, badbaado qaranuu ku baxaya. Waan la socdaa, abaabul baad wadaan, laakiin waxaan idinkaga hor dhacayo wax kala maaha. 15-ka May ka hor haddaadan wax tusin Madaxweyne Xasan Sheekh, 15-ka May kadib waxba ma tusi kartid. Abaabul cad baa la rabaa, abaabul cad. Maantana abaabulka bilowgiisaan ku jirnaaye, shacabow ogaada, nin mirinaayo qoray ka qaatay, dagaalamay, geelku qalayay Xamar, wada hadal laguma deji karo, baaq laguma deji karo, wakti unbaa kaaga lumaya. Waxaad maqli jirteen waddanka wuxuu ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed. Waa laga soo gudbay hadda. Waddanku wuxuu galay bilaa golo baarlamaan hadda. Maanta wax golo shacab la yidhaahdo ma jiro, laakiin waxaa nala tusi doonaa golo shacab oo muddaxileedku ka dhammaaday inay shiraan, weliba ay sharci meel mariyaan, weliba ay guddoomiye golo shacab ay doortaan, adigoo og in muddaxileedku ka dhammaaday. Waa lagugu dayi doonaa. Waxaa lagu tusi doonaa in guddoomiye golo shacab la doorto muddaxileedkii oo dhammaaday. Waxaa lagu tusi doonaa in baarlamanku ay si caadiya u shaqeeyaan iyagoo muddaxileedku dhammaaday. Waxaa la tijaabinayaa waa damiirta kama dambaynta ah ee ilaalinta dowladnimo ee Soomaaliya. Halkaas markay arrintu marayso, maxaa shacabka la gudboon? Maxaa bulshada la gudboon? Maxaa mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya la gudboonaa doona? Waxaa wanaagsan halka ay jihada dowladnimo kaa jirto inaad og tahay, inaad og tahay halka jihada dowladnimo ay kaa jirtana inay kuu tilmaaman tahay. Laakiin haddaad noqoto qof uun iska jooga, aaday u dhib badnaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waddada keliya u furan maanta uu doonayo, uu qorshaynayo, waa waddo uun xoog baan ku joogayaa Villa Soomaaliya. 3 maalmood shir socday ilaa iyo xalay soo gaaray, saaxiibadii Xasan Sheekh waxay istuseen dowladnimadu inay laba tahay, caasimad iyo madaxweyne, labadiina ay haystaan. Maxaa loola jeedaa? Waxay iska dhaadhiciyeen dowladnimadu inay tahay caasimadda oo Muqdisho ah, madaxweynaha oo filada hadda joogo 30 maalmood u dhiman tahay. Haddii madaxweynihii uu yahay Hawiye, meesha la joogana ay tahay Muqdisho, yaa looga baqdin qabaa inuu Xasan Sheekh filada ka soo saaro? Yaa looga cabsanaya? Laakiin haddii madaxtooyadu ay ku taalla Muqdisho, madaxweynuhuna uu Daarood yahay, cabsiyaa meeshaas ka jirta. Maxaa yeelay gobolka waa gobol Hawiye, sida iyagu istuseen waayo. Laakiin hadda gobolkuna waa gobol Hawiye, madaxweynuhuna waa Hawiye, yaa laga baqdin qabaa marka? Yaan ka cabsanaynaa? Cid aan ka baqayno ma jirto. Meeshaas waxaa ka cad in la yasayo siyaasiyiinta Daarood iyo kuwa Hawiye ee mucaaradka ah. Imtixaanku maanta golaha samata bixintuu hor yaallaa. Madaxweyne Shariifa ugu weyn, waa Hawiye. Ra'iisul wasaareyaasha ku xiga waa Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ku xiga xildhibaano, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaadir Cosoble. Waa ragga Hawiyaan ka hadlaya. Ayagu maanta imtixaanka yaallaa ama hor yaallaa. Caasimaddu Geda kuma taallo, caasimadduna dhul Daarood kuma taallo. Caasimaddu waxay ku taallaa dhul Hawiye. Hawiyana shalay waxay ku faani jireen: annagu dimuqraadiyadaan nahay, annagu kursiga kuma dhegno, annagu keligii taliye ma lihin. Weligeenba taariikhda Hawiye laguma arag nin kursiga jeclaadoo ku dhega. Aadan Cabdulle Cusmaanaa naga dhashay.
Hadduu Alla ku idmaayo Cali Mahdi Maxamed, hadduu Alla ku idmaayo Shariif Sheekh Axmed, hadduu Alla ku idmaayo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkii hore, Daaroodaa waxaa lagu eedeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre, dhibkii laga maray. Maanta se waxay taagan tahay Hawiye kursiga ku dhegeen. Maanta kadib ma jirayso marka fa'an iyo annaga dimuqraadiyaa nahay, ma jirayso. Xasan Sheekhaa soo afjaray. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Mar labaadaan ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh kursigu wuxuu ku koray badbaado qaran, wuxuu ku degaa badbaado qaran. Inta dhexe waa uun iska sheeka xariiro, waa sheeka xariiro, laakiin inta kale uun waa badbaado, badbaado, badbaado qaran. Badbaado qaran marka waxay dhalaysaa uun waa badbaado qaran. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Jadwalkayga maanta iyo channelkan 14-ka bisha afraad barnaamijyadu isdaba joog ay noqon doonaan. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda. YouTube-kana subscribe ha ku saarnaado insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.